Golaha Wakiilada Puntland ayaa cod aqlibeed leh ku ansixiyey tala soo jeedin ku saabsan hirgelinta doorashooyin qof iyo coda, kadib markii baarlamaanku ay tala soo jeedin ka dhageysteen guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxa ay dood dheer kadib cod gacantaag ah ku ansixiyeen guddiga ku-meelgaarka ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ka soo saareen hirgelinta nidaamka asxaabta badan iyo shaqada guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee TPEC. Kulankan ayaa waxaa fadhiyey 48 mudane, waxaana tala soo jeedinta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey 43 mudane, halka laba mudane ay diideen, saddex mudane oo kalena ay ka aamuseen. Waxaana sidaasi ku ansaxay tala soo jeedinta guddiga gaarka ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay soo saareen. Waxaana intaasi kadib tala soo jeedintan inay hirgashay ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Waxaan caddaynayaa ama qirayaa inuu meel maray qodobkaas, inuu meel maray. Waa soo jeedintii aynu dibka u saaray, haddana aynu codka siinay, loo codaynay. Marka arrintaas saas ayay ku ansaxday, 43 codna ay ku heshay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.